Tiirsanyo cidima loodin karto baan kuri, waa Makaahil. Wallaahi inaanu qaqaban gebigooda Hargeysa waxa jooga hadday iswaalaana. Annagu Makaahil kuma naxaan, annagaa wax ka dhignayba waxaan faataa baqlayaasha. Calaa kulli xaal, yaa iloodin kara soo arlada leexa qarin mayso. Solteego waad ka dhalagteen maanta warkiisa. Ibna xaaraankaa, xaaraan iyo xalaashu isku midtee, feedhaha weyn leh ayaa doonayey inuu ina moogay afgembiye maanta, isagoo soo adeegsaday xildhibaan Sikaawi oo ah Sacad Muuse hankale ah, reer Cabane, kaasuunbaa Sacad Muuse kale ahaa, isagoo adeegsaday Siciid Jaamacu adeeru yahay ka yara Siciid Jaamac idhaa eyga ah ee aabbihii baalanka Somaliland dhacay, isagoo adeegsaday maayarka xune, maayar ku-xigeenka yaree gaaban ee gambarkaa maaha ee eygaygu dhalaya waxaasuu watay, iyo kan Isaxaaq ee duligaa ee dee ee xaaraantan dee la cuni jiray ee la idhaahdo Juxa ibna xaaraanka. Marka Juxa waxay ku ballameen ina Garxajis lagu garaaco, hadhowna Juxa uu uga dego Solteego, uu maamuuso oo maayarnimada ku soo celiyo. Laakiin inankaa yarayna mogo waa inan daacada, waa inan xalaala, shacabkaa u dooday, Ilaahay baan ka shifin. Maantana sidaasuu afka dhulka ku dhiftay oo markii la codaynayay wuxuu helay oo keliya shan xubnood oo keliyuu Sarteega helay. Annaga nin inan baa nagaga jira Makaahila, ina Fidaar baa la yidhahdaa. Adeer Makaahil waa Garxajis, wuxuu la soo saftay ina Mooge. Ku yaroo kalaa jiro Fariid oo la yidhahdo Mideeye, waa Jibriil Abukor Fariid, Fariid dalaya, isna xaggaas uga soo jeesto. Wuxuu yidhi, war mar dambe aniga leecaayi maayo. O sheeka Nuux Ismaaciil waxaa waan dhaafay, wuu yidhi, adeer Gabilaya aan ka soo jeeda anigu. Marka taas halkaasaynu ku dhaafaynaa. Hal xaaraani dheg xalaala ma dhasho. Soltego waa kaa shacabka xoolahoodii 20 baloog, laba baloog oo 20 balood oo min 50,000 oo dollara waa kaa adeerkii Aadan Siiro u habeeyey dee, isagu caddaynaya dee, isagii Xasan Shahar. Halkaa horta xaaraantaasi waadax ma tahay? Waxaynu u soo noqonaynaa inanka yar afka qarmuun leh ee qaarkiin aad aaminsantihiin alla waa nin wanaagsan iligo. Waa annaga na weydiiya dee, annaga na weydiiya, annagaa Makaahilo waxaan Hargeysa keenay iyagoo urayo bilaa kabala'aana macaa awooyadood. Waxaan doonayaa ninkayna Mooge inaan ka reebo qarmuunka qarmuunku dhalay oo ay beri dhow waxaa dhici doonta Garxajis inay kabaha wada qaadaan. Waxaasi firii Nuux Ismaaciil haddaad maqli weydo ay tirsan sheekadu way fara badatay. Okay, waaye waxaan doonayaa inaan ka hadlo ninkan. Ninkani maalintii dhoweyd ee uu soo baxay horta si fiican baa loo soo dhoweeyey markii la xidhay, oo Coldoon lamuu mid ahayn. Coldoon isaga waanu weynay hadalkiisaba, laakiin isagu maadaama madaxweynahan ibna xaaraankii adeeru yahay, maadaama TV-ga MMTV uu ka shaqeeyo madaxtooyadaba dee waa ka dhex yaalla, laba inan baa midna duubaa, midna uu edit gareeya, midna wariye yahay. Madaxweynuhu wuu ku casuumay. $5,000 baa bil walba uu ka qaataa bangi. Waayahay, aan ilma xaaraamintii baa kusoo batay qolkii sugaan yar tuurtuure. Allahu akbar. Waa kan kana maxaa ugu qoran? Doctor Garbahaare kana tuur. Waaye haddaba isaga markiiba waa kii ki yaraa sheegay weriye ahaayo, waa kii yidhi annaga markii nala soo daayey dhakhaatiir baa loo keenay buu yidhi. 3 cisho kumuu jiray markii dhakhaatiir loo dalbay, ila waa nin Nuux Ismaaciile. Dhakhaatiir baa loo dalbay markiiba, saddex dhakhtar baa loo dalbay oo weliba laba Turki yihiin, waa la dhaqaalayn jiray. Midda labaad, ilig habeenkii waa laga saari jiray.
Waxa la gurigiisuu iska tegi jiray, carruurtiisa iyo reerkiisa iskala soo baasaari jiray. 2 cisho, 3 cisho markuu maqnaado, haddana waa la soo celin jiray, haddana meeshaa la keeni jiray. Ila waa nin Nuux Ismaaciile, yaa ka hadli karaya? Adeerkii baa meesha haystee. Munaafaqaddaa isagoo ku nool ayaa aakhirkii waa ti la soo daayey. Ma warramaya buu yidhi. Okay, maalintii dambe xafladdii uu tegey waa kii warramay. Xafladdiisii haddaan idiin shido, dee uma baahnaba caddayn kaleba. Wuxuu ku marmaray oo uu haystay inan Habar Jeclo ah oo ree Yuusuf Yeesif ah oo sirdoonka qaranka haysta oo Maraykan ka yimi oo aqoon-yahan ah. Waa inankuu leeyay dee aybuu watay lahaa. Waa inanku lahaa aabbahay baa halkan, aabbahay halkan Muuse Biixi wuu yaqaanay, aroos aaskiisi, arooskiisii buu joogay, aaskiisii buu joogay, tolaaye. Waa kii ooyey. Annaga Muuse Biixi maxaa naga galay adeerka? Wax ka hadal. Wuxuu yidhi inankaa yar ayaa waddankii Hargeysa oon ku dhashay igu tahdiiday. Waa taabakh. Mar qura Muuse ehlunaar oo adeerkiya muusoo hadal qaadin. Inankanuu sheegaya ee Habar Jeclo waa inanka Coldoon uu ka mahad sheeganayay, walaalkay Coldoon uu ka mahad sheeganayey ee sida sharafta leh ee qiimaha badan le u soo dhoweeyey weeye inanku caaya. Laakiin muxuu caaya? Hargeysana wuxuu iska dhigayaa nin isagu leh oo dee maxaa Garxajis baan waxba iskaga tiriya inanka yari ciidagalay waddanka Hargeysa lahaa midh iskagama tiriya dee inankaa yara xunee futada qarmuun leh. Markaasuu inankaa Habar Jeclo koyto ka dhigayaa, nin ajnabiya ayuu ka dhigayaa ninkaa ku dhashay waddanka. Waa caynkano, waa caynkano, wii hanjabayo. Bal inuu ibna xaaraan yahay ilig mar qura muu soo hadal qaadin adeerkii Muuse Biixi Cabdi Xildiid Qarmu Weyne, ibna xaaraan dhiig yacab, ninkii shacabka reer soo xasuuqay, ninkii badaheenna iibiyey, ninkii isaga mar qura muu soo hadal qaadin. Midda labaad, caddayn kalaan ku haya. Waa ogay in la duubanayo duubta, caddayn kalaan idiin haya inaanu inan ka yari ismaqlayn. Inaadeer duubta u geeya, Allaan idinku dhaariye, Allaan idinku dhaariye, u geeya. Inan ka yari inaana afkiisa iyo futadiisu ismaqlayn. Ilig ee makhnuudka ah ee ka soo jeeda Soolteego iyo ibna xaaraan iyo dulli iyo dadka ummadda hantidooda boobuu ka soo jeedaa faamiliyada. Waa iyo Solteego waa reer Gediid, waa adeerkii. Kanna waa iyo waa reer Gediid. Odaygaa Hargeysa gubay waa iyo waan ku dambayn doonaa isagana kaase. Odayga la yidhaahdo muxuu ahaa Sawaaxili waayo waa adeerkii, waa Hargeysa ninkii gubay ee dedemiska haysta ee xaaraan iyo xalaalba saa u cuna dhug. Wardee dadkani xaaraanta way ku warwadheen dee. Okay, bal hadda igu qabta oo igu soo qabta oo miyaanu markii la xidhay inamadii ki yaraa ee Ciise Muuse ee la dhirbaaxayey, fideogaa ma wada daawateen? Inanka dhirbaaxaya miyaanu ina Muuse Biixi ahayn? Miyaanu madaxa duubnayn? Miyaanay dadka oo dhani soo qorayn? Miyaanu ina Muuse Biixahay ninkii inanka yara Ciise Muuse meesha ku dhirbaaxay iyo ciidankii sirdoonkii leexsanaaye ee Sacad Muuse miyaan ahayn ina Muuse Biixi watay? Bal ninkaa ilig inuu ibna xaaraan yahay kamaradiisiibaba kashifaad ugu filane. Weliba walaalkii, isaga walaalkii mid Maraykan ka tegey ayaaba caddeeyeyba xataa uu yidhi Muuse Biixi inankiisa Axmed ammaan baan ka weyne, walaalkay wuu hanjabay, maalin wuu dhirbaaxay, maayo jabay jabaye. Markuu soo baxay, Ilaah baan kugu dhaariyay, haddii waxaasoo tacadiya ay jiraan maca dhaatooyinkiisii ee ina Muuse Biixi iyo Muuse Biixigii soo diray, muxuu uga jawaabi waaye, u sheegi waaye intuu inanka Habar Jeclo ku marmarayo?
Ee sirdoonka uun madax looga dhigay ee walaal aan wax dembiya lahayn, cidda wax sirdoona iyo cidda wax khaarajisaa waa ayo? Soo adeerkii Muuse maaha Ilig, adeerkii Muuse? Bal Ilig inuu ibna xaaraami yahay muxuu u sheegi waayey? Xataa adliist u soo bandhigi waayey? War meeshaydii, meheradaydii waxa weerar ku soo qaaday Muuse Biixi inankiisa, indhihiinana waad ku daawanayseen isagoo oo dhirbaaxaya inamadii ii shaqaynayay. Halkuu inankaa Habar Jeclo uu ku marmarayey ee aan wax awooda lahayn, ilaan cidda wax jaajuustaa waa iyaga. Haddaba Somaliland tan baaba'day ee burburtay, inankan yaree qoslayaa halkuu ka soo galo miyaa taqaanaa? Sug antuura kale. Inanka yar horta aan iskiin baro. War duubta, waryaa oy, hala duubo, u duubo, u geeya, u geeya. Anagu saaxiib baanahay. Halkan telefoonku ka soo hadli doonaa sidiisii isagu ooye. Waa runtii wallaahi oo fureen. Aad baan kuu salaamayaa. Beentii hurtay rag baa dabool ka qaaday buu yidhi. Dhegaysta, dhegaysta, hala duubo, hala duubo. Inan ka yaree qoslayaa horta aqoon mawleedii waa kuma? Dowladda Muuse Bixise muxuu ka yahay? Inan ka yar tiifigiisa waa adiga arkay mar walba, waydinkii arkayay. Madaxweynaha miyaad aragtay nin Garxaj soo waraysanaya weligiin? Uma geli karo dee. Maalin dhaweyd buu inan miskiina u diray Cabdulaahi Mareexaan, muxuu ahaa Cabdulaahi kan Habar Jecle, muxuu ahaa Hebel Mareexaan ayaa u diray maalin dhaweyd inan miskiin ahoo la yidhaha Deeqsi. In alla inta kale MMTV baa waraysta. Iska daa xafiiskiisan uu ku haysto Hargeysa, inankan yari wuu maal gashan yahay. $5,000 buu ka qaataa bangiga dhexe, waa la biiliyaa. Adeerkii Muuse oo dee muxuu ahaa Siciid Ismaaciila oo Xuseena Bakoraa dee meesha u haya. Sankaasaa u dheer inankaa yar. Beenta ayuu run ka dhigaa, runtana been buu ka dhigaa. Waxaa kaloo idiin sheegaya, ilaan waxba war ma haysaane, inankani Ilig eed wada aaminsantihiin muxuu ku sameeyey shacabka reer Awdal? Bal halkaa ku soo qora. Bal tii u dambaysay ee ururka Solja iyo wixii uu reer Awdal ku sameeyey bal soo qora, halkaa ku soo qora. Maxaa reer Awdal fogeeyey? Inankaa yara afka qarmuunle iyo adeerkii baa fogeeyey. Reer Awdal inama yaroo mutacalimiin ahoo joornaalada iyo waxaan ka shaqeeya ayaa ururkan Soolja isiri ka mid noqda. Waa 2 bilood baa imka laga jooga baan malinaya, maya, 40-ku xidhnaa ka hor, adigu waxa laga joogaa 4 bilood. Waxay yidhaahdeen, niyo annagu ururkan Solja ayaanu doonaynaa hoggaankeena u qabanno haddaanu nee Gadabiirsi. Nimanka Nuux Ismaaciil baa la yidhaha, xaaraanta iyo xalaasha waa iskugu midoo qosol bay kugu dilayaan iyagoo aakhiro kugu diraya. Ma saas ahaa? Soo dhawaada baa la yidhi. Markiiba waxay la hadleen hudheelkooda weyn ee dee reer Gadiidku leeyahay, waa hudheelka Mansoor la yidhahdo in Xaashi Cilmi. Waxay yidhahdeen, halkaasaanu xaflad ku samaysanaynaa, la socda. Waa yahay. Bartii bay Samaroontii geeyeen, Gadabiirsigii geeyeen. Gadabiirsiyow waa dad iska daacada de oo weli aan ka samirsanayn laantan iyo maantan iyo waxan meel lagu kala tegay inay tay warma hayaan. Horta markaa bal taariikhda ururka Solja, inankani muxuu ka yahay? Inankani 300 oo wargeys buu leeyahay oo aan ahayn MMTV, oo magacyo ku wada qoran yihiin oo uu ku buunbuuniyo ururka Kulmiye. Saraakiisha Kulmiyena uu ku jiraa inanka yaray afdheerahani iyo Muuse Biixiyo dowladdiisan xaaraantaabuu xalaal ka dhiga. Waa Facebookow, waa balaayiye baasow, 300 buu leeyahay. Ilig waa ninka guddoomiyaha ururka Solja, waa isaga, laakiin wuu isqariyaa. Waa ninka wax maamulo meeshaba, waanu u abtirsaday meesha. Waa yahay. Marka Ay sheekadu sidaa tahay, ikaadiya qaar baa halkan ka caytamayaan, turtuuraya. Ha, waa tuuray, kanaa tuur, iga wada tuur. Inankan horta ururka Sooljama Somaliland baa wadale mise inanka yaree iligiyo reerkooda Nuux Ismaaciil baa iskale? Waa inaad aqoon samaysaan. Iminka Garxajiskan kolba buurta fuulaya waxa lagu dhibay mataqaanaa? Inankaa yaroo reerkooda kaaryoona qaado afar qofa, magaca Sacad Muusena way ku dawarsadaan. Haddaanay Sacad Muuse ilan waa afar qofo, waxay isleeyihin magacaasay ku dhuuntaan. Laakiin waxaa lagu dilay Garxajis ee mar walba la yskugu diraa dhexdooda, miinada loo dhex dhigaa, waxa weeye ururkii SOLJA, ururkii suxufiyiinta ay xoog ku haystaan Nuux Ismaaciil. Reer Samatarkani waa reer miyi, ururkaa shaqo kuma le. Reer Axmed Cabdalle kuwa kale la yidhahdaa waa reer miyi, oo odaygan Suldaan Aftuun baa ka dhashay, Suldaan Xasan, Suldaan Qarmi Weyne, iyaguna waa reer miyi. Waa kanun, waa reer Kaayirun. Haddaba ururka SOLJA ninkan adeerkiibaa aasaasay, nin la odhan jiray Tuura Cabdishide. Markii waddanka lasoo galay ururkii Jamhuuriya, waad garanaysaan, Jamhuuriya yaa lahaan jiray, journaalka wax ku qori jiray. Iyaga nimankan waa niman xadaariyiina, iyagaa soo aasaasay si ay dadka madaxa uga qabsadaan. Kadibna wuu soo socday, dibna say u soo wadeen. Markii dambena waxay ururkan SOLJA markay aasaaseen, xagga saxafiga markii hore qaybtaasay ka haysteen. Markii dambena ay magacan ula baxeen Sooljana, waxaa loo dhiibay Xuuto. Xuuto yuha reer Shidoon buha, Nuux Ismaaciilun buha. Haddana kii ku xigay yuha, iyagun buha. Ayaantii dhaweedee Gadabirsiga uu inankan yaray aakhiro u dirayay ayuu intuu dheelkoodii ku qabtay ayaa Gadabirsigi waxaa lagu yidhi: "Wax ma idiin sheegnaa? Haa, haddawakine meeshan reer Nuux Ismaaciil la yidhahdaa iska leh. Annagu waxaanu wadanaa ina yaroo la yidhahdaa Badri Koosaar." Badri Koosaar waa weriyaha yare Badri Koosaar. Toloma soo qabsamaya, waa kan.